Waxyaabihii hore xoogoo buubuuqa iska jiray, laakiin hadda waxaan filayaa in la gudageli doono shaqooyinkii u yaalay xiriirka kubadda cagta gobol gaarka ah iyo kooxohii inay wada shaqeeyaan baan rajeynaya insha Allah. Faalo noocaas waa iska muuqataa hadda. Run ahaantii Cantooba inta uu qabtay baan aqoon igu filan. Inuu guddoomiyaha degmada Hodan soo maray waa maqlay. Haddana waa agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Xilligii uu joogay degmada Hodanna waxaan u maleynayaa inuu sportskii shaqo fiican uu ka qabtay, walow aan aad ula socday arrimihiisa dhanka social mediaha. Waayahan inuu musharax yahayna waan arkay. Runtii maanta waxaan dhihi karaa nin dhalinyaro oo firfircoon, waxqabad leh, mudan inuu xilka ayada u istaago, hadduu Ilaahay calaf ugu darana uu qaban karo inuu yahay ayaa aaminsanahay. Kooxda MCC markii magaca ay qaadatay MCC gobolka Banaadir waaye, aad dadkii macnaha uga shaqeeyay inay magacaas qaataan, kooxdana magaceeda sii laba jibaarmo, dhowr jeer ka qayb gasho ciyaaraha Africa iyo dhanka ku saabsan ciyaartooy tayada leh la helayo kale, hadday noqoto gaari weyn bas inay heleen xataa waan arkay oo gobolka Banaadir ah. Waxyaabahaas dhan ninka furdaami inuu yahay ani ahaanteed aaminsanahay. Hadduu xilkan oo xiriir kusoo istaagana, runtii in waxqabad fiican qaban karo intii tabartiisa wayna ka muuqataa. Haddana nin fadhiya ma aha, mar walbaba waxaa waaye bahda sportska ku dhex jiraa. Habeen dhexdaas waxaan arkaya isagoo u sameynaya casuumaad dhalinyarada dhagoolaha oo ciyaaraha degmooyinka oo iskugu yeeray goob ganacsi asaga uu leeyahay. Runtii nin saas u firfircoonoo rabo inuu bahda sportska dhan walbaba oo caawiyo, hadduu maanta guddoomiye noqdo waxaan u maleynayaa in wax badan qaban doono insha Allah. Waxaan dhihi lahaa hor u soco, waxaa weeye dadaalkaadan meesha kasii wad. Runtii maanta ninkaa habboon macnaha ragga soo istaaga musharaxiinta ima muuqdaan. Ragga xilka hore u ahayeen hadda weli inay musharaxiin yihiin inka maysa caddaynin. Ninka baradiisa caddaystay inaad tahay ayaa muuqdo. Waxaa kaloo jiro xiriirka xoogo waxaa u yaalay sharciyo oo ku saabsan qofka musharax noqonayo in 5 sano oo ka shaqeeyo xiriirka waaye. Runtii ayadana waxaan u maleynayaa ayaan dhexdaasi oo Cali Shiine iyo guddoomiye Cabdullaahi Sheekh in su-aalo noocaas la weydiiyey, su-aalihii ayaga ahaana laga weydiiyey sidee loo arkaa in doorasho soo socoto, ma furan tahay mise waa doorasho xiran oo kale. Su-aashaas waxaan u malaynaya xataa Cabdullaahi inuu weydiiyey, si nadiifina ugu jawaabeen, waxayna dhaheen qof walba wuu usu tartami karaa oo ba sports ah. Maanta waxaan dhihi lahaa Cantooba hore u soco, waxaa waaye guushana waa dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa in isbeddel fiican aad keeni doonto hadduu Ilaahay ku calfo. Wax walbana waa iska calaf, dadaalkaada ha sii laba jibanoo dhihi lahaa aniga.